Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad xilligan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Candhala oo curanaysa iyo Arsenal oo difaac tijaabada caafimaadka uga gud, adiga kubadda cagta ee iyadoo PSG oo dhaqaalo fiican ka helaysa marka Cavani safkeeda ay ka dirto, iyo weliba Zidane oo isagu ka hadlay Zizou haddii uu aadi doono wadankaasi Faransiiska tababaridiisa, islamarkaana uu ka tagayo Real Madrid. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay sida u dhashay sanadkan 2020-ka waxaa xitaa ka gool badan marka la yidhaahdo horyaalka wiilka da-da yar ee Haaland ay shalay ay diidanayeen. War sanadkan inta uu dhashay, inta goolo isagu u dhaliyey iyo inta iyaga dhaliyeen horyaalka, waxaa goolal badan kuwa isagu Haaland u dhaliyey. Waan ku hayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeedii hore Dani Olmo oo isaguna si rasmi ugu biray kooxda kubadda cagta Leipzig, iyo warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, Barca oo laga habaarsanayo PSG. Ilaahay waa dabadhigay labadaasna, Ilaahay waa isku diray. Markana Aubameyang ayay doonanayaan oo Barca ayay ku cariirinayaan. Jurgen Kloppna waa suurtagal inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool, halihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Lever oo sidaasi ku waramay. Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aada usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee wadanka Faransiiska ayaa doonaysa islamarkaana u diyaargaroobaysa inay iibiyaan ninka Uruguay u dhashay ee Edinson Cavani, islamarkaana suuqan inta uu furan yahay. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid oo hadafka koowaada lagu daray naadiga Blues Chelsea iyo naadiyo kale ayaa raadinaya xidigan, islamarkaana doonaya safkooda in markaasi ay ku xoojiyaan. Naadiga PSG ayaa doonaysa xidigan safkeeda inay ka dirto, islamarkaana heshiiska Mauro Icardi iyagu joogta ay ka dhigaan. Warbaahinta Latin Sport ee wadanka Faransiiska ayaa waxay ku waramaysaa naadiga Paris Saint Germain faa-iido dhaqaale oo gaaraysa 45 milyan oo euro iyagu inay ka sameyn karaan marka la iibiyaan xidiga la yidhaahdo Edinson Cavani. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ninka la yidhaahdo Leonardo, ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa 20 milyan in ninkan ay ku iibin karaan, islamarkaana lacago kale ay ka sameyn karaan mushaaraadkiisa, kuwaasoo gaaraya 45 milyan oo euro. Haddaba naadiga kubadda cagta Atletico ayaa doonaysa tan iyo bisha Janaayo akhirkeeda inay sugaan, islamarkaana naadiga Chelsea iyaduna heegan ay ugu jirtaa siday u qaadan lahayd. Frank Lampard ayaa goor hore u sheegay ninkan inay doonayaan, islamarkaana waxa ay doonayaan safkooda inay ku adkeeyaan. Naadiga Leipzig ee wadankaasi Jarmalkana waxaa lagu soo waramayaa iyadu in haatan si rasmi ula wareegtay xidiga Dani Olmo, kaasoo kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb ka tirsanaa. Wiilkan ayaa la tilmaamaya 4 sano heshiisa qalinka inuu ku duga, islamarkaana 2024-ka bisha Juun heshiiskiisa uu ka dhici doono. Naadiga kubadda cagta Leipzigna intaa uu lasii joogi doono. Barcelona ayaa dadaal ku bixisa sidii wiilkan daadeer ay u heli lahayd, islamarkaana waxay isku dayeen inay helaan, laakiin ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Dinamo Zagreb waa ay diideen, waxaana la siiyey naadiga Leipzig. Wiilkan ayaa kamid ah mawaahiibta mustaqbalka, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Leipzig ayaa la tilmaamaya horumar weyn inuu ku sameyn doono. Xidigan ayaa mid kamid a kuwa cajiibka ee kasoo baxay akademiyada La Masia. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa lumisay xidig kaloo cajiiba, iyadoona hore u lumisay xidigo waaweyn, waxaana ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Blaugrana lagu soo waramaya naadiga kubadda cagta Leipzig xillireedka akhirkiisa inay ula tegi doonaan heshiis suurtagal ay tahay inay kula wareegi karaan, walow naadiga kubadda cagta Leipzig iyadoo haatan hogaaminayso horyaalka wadankaasi Jarmalka ay doonayaan sanado kale inay sii haystaan. Olmo ayaa isagu wuxuu sheegay inuu doonayo horyaalka wadankaasi Jarmalka si horumar ugu sameeyo, islamarkaana boos joogta ugu helo koobka qaramada qaaradda Yurub, kaasoo xilciyaareedkan aakhirkiisa la qaban doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu marka ugu horeysa wuxuu ka hadlay xaalada dhaawaca xidiga Eden Hazard iyo weliba Gareth Bale, lagu daray xidigo kale oo safkooda ka dhaawacman, iyo weliba waqtiga suurtagalka ay garoonka kusoo noqon karaan ee kooxda kubadda cagta malaki maaliyadooda difaaci karaan. Kulanka maalnimada kooxda maalnimada beritole kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ciyaari doonto ee Valladolid, haddaba waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Laakiin aysan u safan karaynin xidigahaasi. Waxaana isagu hadalkiisa uu ku bilaabay ninka la yidhaahdo isagu Hazard wuxuu bilaabay in uu kubadda taabto, islamarkaana ma jiro wax xanuuna uu qabo, keliya ayuu tababaranayaa. Sidoo kale in uu la tababarto saaxiibadii Isniinta ayaa la rajeynaya. Waxaan rajeynayaa, buu yidhi, in sida ugu dhaqsiyaha badan garoomada ugu soo noqdo. Ninkan ayaa waxa uu isagu rajeeyey in Isniinta uu arko laacibkan xanuunada hadda uu kasoo gudbayna dib dambe aysan ugu soo noqon. Geesta kale wuxuu sheegay Bale inuu rajeynayo isaguna inuu arko Isniinta isagoo garoomada kusoo noqon doona. Dhaawaca xidigaha ayaa waxa uu isagu sheegay inay yihiin waxyaabaha laga walwalo, islamarkaana macalin kasta uu ka walwalo, isagoo sidoo kale sheegay in dhammaan xidigihiisu uu difaacayo, islamarkaana maadaama ay xiran yihiin maaliyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid, xidig kastoo halkan joogo kama daalayo, buu yiri, Bale iyo kuwa kaleba in markaasi aan difaaco. Ninkan ayaa waxa uu isagu ka hadlay arinta ku saabsan inuu aadi doono wadankaasi Faransiiska, taasoo tababare isagu noqon doono xulka qaranka wadankaasi ee diiqyada. Waxaana isagu sheegay halkan inuu isagu u joogo Santiago Bernabeu Real Madrid uu ku faraxsan yahay kooxdan darteedna isagu joogitaankiisu uu yahay, aad baana ugu faraxsanahay, buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya inay ciriirinayso naadiga kubadda cagta Barcelona, islamarkaana naadiga kubadda cagta Arsenal ayay ula tageen xidiga Aubameyang ayay ka doonayaan in markaasi ay ka qaataan. Foot Mercato ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta PSG iyadoo markaasi dalab rasmi ay ka gudbisay xidiga caanka ee Aubameyang. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Arsenal weli in ilaa hadda aysan ka jawaabin. Barcelona ayaa doonaysa xidigan inay qaataan, islamarkaana isku daya ay sameynayaan, laakiin PSG ayaa leeyahay waxay doonaysaa inay kaga hormarto, islamarkaana ay xidigana ka qaataan. PSG ayaa wadahadalada haatan ay ku jirto waxaa la tilmaamayaa in ay ku doonayaan inay ku helaan badelka Edinson Cavani, kaasoo bisha January gebi ahaanba isaga tegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo PSG ayaa u diyaargaroobaysa badelka xidigaasi, laakiin su-aasha waxay tahay, miyaa Aubameyang isagu ogolaan doonaa in keed uu galo? Aubameyang ayaa laleeyahay heshiiskiisu hadda muddo yar ayaa ka harsan, sidaasi daraadeed isagu wuxuu noqon doonaa mid suurtagal ay tahay dhammaadka xilciyaareedka gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ma arki jirteen canugii shalay la diidayay, wiilka la yidhaahdo Borussia Dortmund u ciyaara ee Haaland? Waxa uu ka goolal badan yahay naadiga kubadda cagta Manchester United baa lagu leeyahay. Yaabka yaabkiisu waa kaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United tan iyo bishii January waxaa lagu leeyahay iyagu goolal fara badan maysan dhalin. Xitaa waxaa ka goolal badan marka laga hadlayo kulamada horyaalka ninka la yidhaahdo Haaland. Wiilkan ayaa la tilmaamaya bishii January inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, islamarkaana naadiga Shayaatiinul Xumar ayaa miiska la fariistay, laakiin naadigu way diideeno. Solskjaer dhawaan isagu wuxuu sheegay inuusan doonaynin xidiga Haaland in markaasi safkooda ay keenaan. Sababtuna waxay ahayd, buu yidhi, in markaasi mas-uuliyadda wareegidda xidiga in uu doonayo wakiilkiisa inuu gacanta ku hayo. Sidaa daraadeed shuruud annaga uma siin karna, buu leeyahay. Waxaana uu tilmaamay isagu in aysan suuragal ahayn nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United tanaasulada sidaas in lamid ay sameeyaan. Haddaba United ayaa la tilmaamaya weeryahankan inay ka shalaayeen, islamarkaana xaalada kooxda aysan qurux badnayn. Waqti ay raadinayaan weeryahan ayaa lagu leeyahay, isaguna goolashu waa uu daadinayaa, sida biyo oo kale ayuu u daadinayaa ninkan inta uu joogo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Haddaba ninkan isbarbardhigiisa ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ciyaartay kulamo dhowra. Marka laga hadlayo kulamada horyaalka ee inta uu dhashay sanadka 2020-ka ayaa la tilmaamaya waxay ahayn kulamo dhowra. 1-ga bishii January wax goolal u dhaliya ayay waayeenba. Arsenal ayaa garoonka kooxda kubadda cagta Gunners ay booqdeen Emirates, markaasaa 2 gool iyo waxba looga soo adkaaday. Waxba maysan dhalin kulankii horyaalka. Kulankii ku xigay nadiga kubadda cagta ee Norwich ayay qabteen, afar gool ayay ka dhaliyeen. Kulankii kusii xigay waxay ciyaareen kulanka ma la rabo kulamada oo aan ahayn horyaalka. Intaa wixii ka dambeeyay afartaa gool mooyaane ma jirto horyaalka kulan ay ciyaareen oo hal gool xitaa aysan dhaliyeen. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayay aadeen, markaas 2-0 ayaa lagu soo xaaqay. Burnley ayay marti sooreen, 2-0 ayaa lagu xaaqay. Marka Burnley iyo Liverpool uma kala socno dadkan. Marka waxaa lagu leeyahay Haaland isagu laba kulan ayuu isagu markaasi shan gool dhaliyay. Saakana barnaamijka waxaad ku maqasheen in 12 daqiiqo kasta gool uu dhalinayo. Sidoo kale ninkan 59 daqiiqo ayaa lagu leeyahay waxaasoo dil waa uu ku sameeyey. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay iyadu warkeeda maba soo dhawo muddadaas ayaa lagu leeyahay. Iyadu waxay u baahnayd in xidigan wax badan markaasi ay qaadato, laakiin haddana kooxdu way diidaada. Weliba markay FA Cup ka ciyaarto waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee iyadu City.
Haleegii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Makatir, ayaa isagu waxa uu isagu ka hadlay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu ka tago macalinkooda Jurgen Klopp. Ninkan ayaa la tilmaamaya suurtagal inay tahay daal iyo weliba waxyaabo badan inuu dareemay, buu yidhi, sabab ku aadan duruufaha haatan ku hareereysan. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool heshiiskiisa qalinka ugu dugay ilaa 2024-ka, islamarkaana bisha December ayaa la tilmaamaya ninkan isagu heshiis inuu saxiixay. Laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool ninkan wuxuu sheegay in horumar ballaaran uu gaarsiiyey kooxda kubadda cagta ee Reds, islamarkaana horyaalka uu qaadayo, weliba unbeaten ay yihiin ilaa hadda aan la garaacin, balse aan la ogeyn waxa dhici doona. Haddaba ninkan ayaa isagu waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeedu saameyn ayay ku yeelan doontaa ugu dambeyn, ayuu yidhi ninkan. Daily Mirror ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: "Layaabigulama noqon doonto haddii aanu aragno ninka la yidhaahdo Klopp oo isagoo ka tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana aadi doono meel kale, sababtoo ah, wuxuu yidhi, cadaadis maalinle ayaa jira, islamarkaana waxaan dhihi karaynaa xaaladdu waxay tahay mid markaasi aan qurux badnayn. Isagu ma awoodo xitaa banaanka inuu ka soo baxo hoteelkiisa," ayuu yidhi. Mar waliba wuxuu yahay mid la kulmaya maamulka iyo weliba islamarkaana casho la aadaya, xaaladiisa eegaya. Waxyaabo badan ayaana la tilmaamaya inay ku hareereysan yihiin. Ugu dambeynna candhalo way curatay baa la leeyahayo nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa lagu soo waramaya. Haddaba nadiga Flamengo ee wadankaasi Brazil ayay difaac kala wareegeen ninka la yidhaahdo difaaca lagu magacaabo Pablo Mari ayaa la tilmaamayaa in iyagu dhankooda uu soo marayo. Sky Sport ayaa waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta ee Arsenal markaasi qarkay u saaran tahay inay iclaamiso heshiiska, islamarkaana la tilmaamayaba ninkan tijaabadiisu isagoo caafimaadka in markaasi uu isagu Axadda u marayo, markaasuu kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal si rasmi u iclaaminayso. Haddaba waxaa lagu leeyahay heshiiskan waaba iska soo dhammaaday oo keliya iclaaminta ayaa la leeyahay ayaa dhimano iyo weliba ninkan tijaabada caafimaadka. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa amaah ku qaadan doonta xidigan, kadibna waxaa la tilmaamayaa June inay iibsan karayaan haddii ay doonaan. Ninkan ayaa hore uga mid noqday kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin fursada ku ciyaara lama siinin nadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal. Marka xidigan waxay doonayaan in David Luiz iyo weliba Socrates lagu dhuudhuujiyo. Warkeenii waa naga intaa.